Dawooy dawa caafimaaday, dadna dawadii wax lagaga dhigaa, dawooy dawa wax kale kaaga dhigaa. Masraxiyadda raadinayano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinaba soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkan naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayna waa Yaxya Hunter. Halkan waxaa fadhiya walaalkeena Cabdullaahi Kashka oo dhowaan inooga imaaday wadanka magaciisa?
Wadanka Qaahira.
Qaahira, wadanka Qaahira.
Caasimada Khartuum.
Wadanka Qaahira wadan ma
Waa iga dhacday Masar.
Qaahira caasimada Nigeria ma?
Nigeria, Masar waa Egypt.
Maya.
Nin aniga dadka Africa kasoo jeeda markaas askari wiil European eh.
I forget everything, bro. That is the problem. Haddii aad channel ku xirantahay, subscribe saas yoo ku qalay.
Ah, really?
Si kasta ahaataba, barnaamijka waa barnaamij kale cusub oo aan idinkugu talagalay. Waxaa la yidhahdaa falanqeynta fanaanka. Haddii aad ka heshid, commentiga waxaa noogu soo qortaa fanaanka xiga oo ah barnaamijkan aan ka dhigi lahayn. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah, si titleka aad kasoo aragteen, alfanaan Qadar Keyo.
Qadar Keyo.
Bal hees kamid a heesaha Qadar Keyo manoo sheegi kartaa?
Qadar Keyo heshiis walaa aad u badan waa aqaanaa. Heesta kale walaalnimada aad u xiiseeyaa.
Walaalnimadiyo wanaagu inay wadanku ahaato wax weeyaan in aada u fiican, weliba si qurux badnaato. Hey! Markii la isweheshanayo wadiintiyo warcelisyaalo wax sheegii talada fiican.
Walaalka Heesta garaac.
Walaalnimo fiican wey.
Aamus.
Ifka lagu yahay walaalo, ifka la isweheshadaa.
Adinka.
Ifka wax la isugu taraa.
Ifka waxaa la iskugu taraa adinka waa aratiin laantiin abaar waaye.
Antiin abaar waa. Si kastay ahaataba
Tasho maantaba, tasho maantaba.
Talaadiyo galaje, tanaadiyo goolraje.
Heestaas aan ka qaato adiga.
Si kastay ahaataba, Qadarkeyo ayaa maanta miiska inoo saaran. Barnaamijkan waa falanqeynta fanaanka. Qadarkeyo waxyaabo badan oo fanaaniinta badan uga duwan yahay ogaan doonaa. Adiga naftarkaaga waana la qiimey doontaa, su-aalaheena way badan yihiin. Cabdullaahi Kashka ayaan weydiin doonaa. Cabdullaahi Kashka, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Sidaan wada ognahay, alfanaan Khadar Keyo waa fanaan Soomaaliyeed, haddana bulsho aad u fara badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin.
Si fiican.
Dhanka codka markii la yihahdo fanaanka, cod hees ahaan codadka fanaaniinta way ku kala duwan yihiin sida caadiga, soo ma?
Si fiican.
Bal dhanka codka fanaanka markii la yihahdo Khadar Keyo, 10kiiba meeqo ayaad sii lahayd?
Alfanaan Qadar Ibraahim Qadarkiyo, ani ahaan waa fikirkeyga, adiga daawanaya fikirkaaga waaye. Anigana fikirkeygan ka hadlaa. Ani Qadarkiyo 10kiiba waxaan siin lahaa 8aan siin lahaa.
10kiiba 8?
Ha, 10kii 8 codkiisa siin lahaa.
Adiga meeqaa sii lahayd? Oh, okay, Qadarkiyo 10kiiba 8 daa siisa, labada maxaa ku reebatay?
Labada waxaan ugu reebtay, ani ahaan waxaan u arkaa inuu Qadarkiyo sideedaas u qalmo cod ahaan. Micnaha Qadar maanta ma ahan fanaan sheeg, wuxuu kamid yahay fanaaniinta caasimada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn. Kow ama labo waaye. Sidaasay tahay, ani ahaan waxaan u arkaa fikirkeyga in aan 8 u qalmo.
Okay, 8 u qalmaa. Okay, su-aasha xigtana waxay tahay, alfanaan Qadar Keyo, bal markii la yihahdo dhanka labiska iyo style ahaan jir markii la yihahdo, Qadar Keyo 10kiiba meeqo ayaad sii lahayd?
Si fiican. 10kii 10, taas ka hadal ma laha.
Go-aanka horaa ka gaar.
Ha, sababtoo ah Qadar wuxuu kamid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Inta badan fanaaniintan waa aragnaa wila dhalinyaro iyo fanaaniin kaloo Yurub ku joogo. Waa soo istaagayaan, hal jaakad weyna lasoo gashanaa oo suude gabaryahayadaadan qarnigan calmaday meeshaa laga haysaa. Qadar waa nin ka fikira jirkiisa dhisay, sidoo kalena soo xirto dhar ka duwan fanaaniinta kale. Sidoo kale daansigiisa xitaa taas waa tigi doonaa.
Hadda labiskan oo kaleeto, sida hadda Aa ujeedid sawirkan hadda aa ujeedid Qadarkiyo oo masraxiyadda oo microphoneka oo wato oo hadda aragtaan.
labiskiisa. Waana Waana fanaanka masraxa waa dhahaa.
Style. Okay, kan hadda sawirkan kan sawirkan kaleetana bal ka waran oo diyaaradda saaran yahay ee qaabka u galay?
Waa Salman Khan, noocyadii Salman Khan waay. Qadar aniga waa ku ammaanaa midaas. Ale brother, hore u soco.
So marka fanaan ahaan dhanka markii la yihahdo styleka Qadarkiyo waxaa siisay 10kiiba 10.
10kii 10, weliba number one aan siiyey xitaa.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay, fanaaniinta sida caadiga ah oo fanaaniinta waaweyn Soomaalidana, fanaaniin aad u waaweyn aan leenahay, Fanaaniinteena dhanka masraxiyadda markii la yihahdo, waxaa jiro show fanaanka markuu dhigsado ama xataa fanaaniin kaleeto show markuu dhigsado, waxaa laga yaabaa adoo fanaan hadaa show dhigsado, adigoo fanaana inaa yimaadid oo showgaa sii kalkicisid.
Si fiican. Si fiican.
Fanaaniinta showga masraxiyadda markii la dhaho, microfonka markii la qabsado waa lagu kala xamaasad duwan yahay.
Si fiican.
Waa lagu kala masraxiyad weyn yahay.
Si fiican.
Dhanka masraxiyadda iyo shacbiyadda dhanka fanaaniinta markii la dhaho, Khadar Keyow, 100, 10kiiba imiso ayaad sii lahayd fanaan masraxiyad?
Qadar aniga dhanka masraxiyadda maslax markaas la saaray waxaan sii lahaa 10kiiba 10.
10kiiba 10.
Tobankii toban aan sii lahaa.
Macnaha full.
Ah, sababtoo ah waxaan arka waaye. Waxaana kamid ah dadka nasiib ku yeeshtay meelaha inta badan oo ka hoos oo ka heesi jiray sida Soomaaliya oo kale, Muqdisho in aan tegay, laakiin xilligaasi hadda Qadar hadda wuxuu awoodaa, tusaale oo kale hadda showgii barnaamijka ugu dambeeya ku qabtay Kenya aan daawanaynay, keligiisa ayaa wuxuu awooday in intaasoo qof uu kiciyo daansigiisa, qaabka uu micnaha isheeg dhexgalka wuxuu sameynaya, dhexgalka bulshada, dadku dhexgalaa si qurux badan oo marka isheeg waxa waaye u awoodaa. Midda kalena inta badanna waxa waaye dadka ay jecel yihiin.
Macnaha Fanaan aad u dheeri.
Haa, fanaan aad u dheeri,
Masraxiyadana dadka kiciyo. Fanaaniinta inta badan waxay kala duwan yihiin dee qof waxaa jira fanaan markuu soo istaaga iska istaaga microfonka saan inoo Heesta wuxuu akhraa.
Midaa tiin camal u taagnaanayo. Dhaanta miyaa hees la dhahay?
Khudbad camal oo akhrinaa.
Haa wallahi, khudba camal u akrinaa wallahi, sax waa wallahi. Dawooy dawa caafimaaday, dadna dawadii wax lagaga dhigaa, dawooy dawa wax kale kaaga dhigaa, masraxiyadda raadinaan waa kaasa.
Okay, kaasi wuxuu ahay Khadar Keyow. Sidoo kaleeto su-aasha kaleeto xigta waxay tahay, Khadar Keyow, markii la yihahdo heesaha jacaylka, 10kiiba meeqaa sile heese jacayl ahaan, yani inuu ku fiican yahay inoo kaleeto, 10kiiba meeqaa sile?
Horta Keyow inta badan heesaha uu qaada dhan jeceyl waaye. Laba hees miya ma aqaan, aan umaleynaya inuu hees oo micnaha daadis qaaday. Ani waxaa sii lahaa tobankii, waxaa sii lahaa heesaha jaceylka uu qaado sideedaa sii lahay mar kale.
Sax, sideedii kusoo
Tobankii sideed, haa, sababtoo ah heesaha jaceylka u badan yahay Khadar Keyow.
Okay, bal maanta haddii lagu dhaho Khadar Keyow laba waxyaabood ku taageer, maxaad ku taageer lahayd?
Laba waxyaabood?
Ha, laba waxyaabood Khadar Keyow ku taageer haddii lagu dhaho, maxaad ku taageer lahayd?
Qadar waxaan ku taageeri lahaa laba waxyood: inuu yahay nin dhalinyaro mar walbana isku kalsoon oo mar walba micnaha wax asil horta la fanaaniinta ka duwan mar walba la imaadaa. Hortaas in badan aan ku arkay.
Si fiican.
Dadaalkiisa oo ku gaaray. Midda labaad aan ku taageerayo waxaa waaye waana fanaan cod macaan oo kamid ah fanaaniinta waqti xaadirka asiga kuwa asaga le kamid ah kuwa ugu codka macaan.
Wow, ya salaam. Okay, runtii waxyaabaha ku taageertan waa codkaas iyo macnaha waxyaabahaas
Sidoo kale iyo haa, nin aad u macnaha iskugu kalsoon inuu yahay un dareemaa mar walbo keli socda Dhaqaaq badan.
Keligiis socda. Okay. Kaas wuxuu ahay Khadar Keyow oo maanta barnaamijkeena asaga inoogu bilaabanayay. Sidoo kaleeto waxaa maanta barnaamijkeena la falanqeynaya walaalkeena Kashka.
Falanqeeyaha weyn.
Waxaa dhici kaleeto dhici doonta in shakhsiyaad kaleeto fanaaniin barnaamijkan oo kaleeto ay qayb ka noqdaan, iyagoo fanaaniin kaleeto cabiri doono 10kiiba inta fanaankan oo u qalmo cod ahaan, hees ahaan, style markii la dhaho iyo waxyaaba badan oo kala duwan. Bal commentiga waxaa noogu soo qortaan fanaanka xiga waa jeclaa laheedeen in barnaamijkan Aan kusoo qaadano part two.
kusoo qaadano. Barnaamijkan waa mid aan ka helay, weliba markaan falaqeynaya aadaan u faraxsanahay, kaala iska arag.
Kaala iska arag.
Wax kale waa.
Bal Cabdullahi Kashka, adigoo fanaan ah, masraxiyad ahaantaada shacabka taageerahaaga hortaada taagan, 10kiiba meeqo ayaa is leedahay masraxiyadda shacabkaas waa ay kici karaan oo
Aniga fanaan ah macnaha xataa ma heesi lahayn aniga. Markaan soo istaago muuqaalkayga markay arkaan dadka masraxiyadooda kici lahayd. Sacabka, sacabka ama heesa ka warama.
Ya salaam, kaas wuxuu ahaa Cabdullahi Kashka. Waa kuma si waqtiga qurux bas barnaamijka aad qayb uga qaadateen waa xaanta weliba my brother Cabdullahi oo idin tare kulanti dambe oo xiise iyo xamaasad leh. Barnaamijka sidoo kaleeto Facebooka page-kayga waxaa ugu mahadsantihiin halka milyan oo muuqaalka ugu dambeeyay oo aan idiin soo gudbinaynay bishii ugu dambeysay ee daawatay. Kaas aad ayuu kacay. Waxaa jira muuqaalo kaleeto oo aad ugu soo dhow oo half millionkii already kor usii dhaafay, 700 sii maraayo dhanka Facebooka page-kaygana. Aad baa idiin salaamaa, kuna soo dhawaada channelka Yaxya Hunter mar kaleeto. Waxaan idin leeyahay tani kulanti dambe xiise iyo xamaasad leh, sidaas iyo
nabadgelyo.